Wanaagsan daawadayaal. Guluf dagaal oo ka dhana kooxda ururka Al-Shabaab, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeedna oo furimaha hore ee dagaalka uu ku wehelinayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan ka bilaaban doona gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoona halkaasi hadda uu ka soconayo abaabul midkii ugu dambeeyey oo gulufkaasi dagaal ee ka dhan kooxda ururka Al-Shabaab loogu diyaar garoobayo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ciidamo hordhac u ah ayaa gaaray deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaana lagu wadaa inuu dhowaan ou tago degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasi uu ku hogaami doono dagaalka ka dhanka kooxda ururka Al-Shabaab oo dhowaan uga dhawaaqay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud magaalada caasimadda Muqdisho. Inta sanadkan ka dhimanna uu sheegay in lagu soo afjari doono kooxda ururka Al-Shabaab. Safarkan madaxweynaha ayaana kusoo aadaya xilli lagu wado in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhammaadka bishan ou tago magaalada Kampala ee caasimadda dalka Uganda, halkaasi oo iskugu imaanayaan wadamada ciidamada ay ka joogaan Soomaaliya si looga wada hadlo ciidamadan ku sugan gudaha Soomaaliya. Soo dhawaada saxbiyaal daawadayaal, muuqaalka la gareeya, qaybtaas commentiga aragtidiina waad nagula wadaagi kartaan, siina share gareeya. Haddii aynu ku bilowno, xilli dhowaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya uga dhawaaqay in loo diyaar garoobo guluf dagaal oo ka dhana kooxda ururka Al-Shabaab oo ka bilaabanaya guud ahaan dalka, durbadiina ayba sii bilowdeen qaybo badan oo ka mid ah howlgalkan oo kuwa ugu xoogan ay ka soconayaan gobolka Hiiraan iyo sidoo kale gobolka Jubbada Dhexe, Bay iyo Bakool qaybo ka mid ah, Shabeellada Hoosena iyo Shabeellada Dhexena lagu sii daray, ayuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud go-aansaday markan in asaga naftiisa xitaa uu tago furimaha hore ee dagaalka. Dhowaan ayaa lagu wadaa inuu tago gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasna uu ka dhigto xarun uu ka hogaamiyo howlgalka ka dhanka kooxda ururka Al-Shabaab. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa la sheegay inuu tegi doono degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasna ayuu saldhiga doonaa ilaa iyo inta bilooyinka yar ee ka dhiman sanadkan lagu soo gebagabay doono ama lagu soo afjari doono kooxda ururka Al-Shabaab. Madaxweynaha Soomaaliya ciidamo fara badan oo hordhac u ah ayaa lasoo warinaya inay gaareen inta badan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasi oo lasii xaqiijin doono amniga guud ee gobolka Shabeellada Dhexe. Madaxweynaha Soomaaliyana oo halkaasi uu tegi doono. Ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale saaxiibada dhinaca cirka ka taageera ayaa sii wada howlgal xoogan oo lagula dagaalamayo kooxda ururka Al-Shabaab. Gobollo badan oo ka tirsan dalka ayuuna ka soconaya howlgalka ka dhanka Al-Shabaab. Madaxweynaha Soomaaliya ayaana sidoo kale tegi doona magaalada Kampala ee caasimadda dalka Uganda, halkaasna waxa uu kula kulmi doonaa wadamada Soomaaliya ay ka joogaan ciidamadu, iyadoona halkaasi looga wada hadli doono si loo xooji lahay dowladda Soomaaliyana looga gacan sii lahay howlgalka ka dhanka kooxda ururka Al-Shabaab, inta ka dhiman sanadkana loo soo afjari lahay, dhammaan gobolada dalkana looga xorey lahay goobaha ay uga sugan yihiin kooxda ururka Al-Shabaab. Wixii soo kordha warkeena dambe ayaad kala socon doontaan daawadayaal.
Dhallinyaro, akhyaarta dhammaan waa idin salaamay. Salaan ka gadaal, guddoomiyayaashii, guddoomiyihii hore Axmed Faal iyo guddoomiyaha muxuu ahay Masdila dhameeyey muhiimadda ay isu imaatankan iyo aad uga timaadeen. Nin baagamundo ah meel iska jiifa ma jirin. Nin walba uun hawl adduunyo oo muhiim ah ayaa muxuu ahay gacanta kula jiray. Waxaa uga soo baxdeen, usoo howldaydeen oo ilma haddaad lahaydeen, haddaad xoola lahaydeen, haddaad beer lahaydeen, aad uga soo baxdeen wax ka qiimi badan. Waxa ka qiimi badan waxaasoo dhan waa xurriyadda iyo karaamada qofka uu leeyahay ka qiimi badan. Waxba tari mayso calooshaada hadday buuxdo, dulaysan tahay oo gumaysan tahay ood hadli karin ood intana fiiri karin, intana fiiri karin. Waxaa la yidhaha adduunyada laba amniyaa jirta. Amni waxaa la yidhaha amniga xoolaha, amnina waxaa la yidhaha amniga dadka. Amniga dadka waa midka Ilaahay uu dadka siiyey oo ku karaameeyey, oo qof inay ka qaaddo qof kale amni darro ka qaaddo oy cabsi ku abuurto oy khalkhal geliso, Ilaahay qofuu ka ogol yahay ma jirto. Laanna asigaaba Ilaahay ummaddiisa aanan khalkhal gelin oo cabsi gelin oo u abuuray muxuu ahay inay nolol fiican iyo karaamo ku noolaadaanoo aayadihiisa Qur-aankaa ku yiriba walaqad karramnaa bani aadama. Yacni bini aadam oo dhammaa la dhahay, lama dhihin xataa muslimiinta gaar looma yeelin. Nimcooyin badanaa muslimiinta gaar u ah, laakiin bini aadamkao dhan haddana Ilaahay waa karaameeyey. Shakhsiyaddaas Ilaahay karaameeyey, ninkii karaamada inuu ka qaadan rabo waa uun sidiisaba nin Ilaahay ka fogaaday waaye, oo aanan muxuu ahay Alla iyo tubtiisa iyo taladiisa aan meel ku lahayn.
Nimankan cadowga ah waa niman Alla tubtiisa ka leexday waaye. Xeradii islaamkay ka baxeen, waa sababta khawaarij loo yidhi. Mana aha ayagoo uma horreeyaano, hortooday soo jiri jireen markii ugu horraysay iyo kuwii ugu horreeyey midna ma ahan. Marka nimanka noocaasa waaye, ma laha ajanda dadka Soomaaliyeed ay ka leeyihiin. Dadkan diintooda ha loo ilaaliyo oo dalkooda ha loo ilaaliyo oo dawladdooda ha loo ilaaliyo oo deegaanadooda ha loo ilaaliyo ma qabaan. Waxay ku leeyihin muslimiinta caalamka ku nool oo dhan khayr iyo wanaag iyo maxaan ku raha guulaan la wada jecelnahay oo anna ka midaan nahay. Laakiin haddana duruufta maanta jirtaa sababtay muslimiintu inay kala dal iyo kala dawlad inay tahay. Qolo walbana dawladdeeda iyo dalkeeday haysataa, waanay ku dhaqan tahay, iskaashina waa ka dhexeeya. Annagu marka inaan dal lahaanno kuwa noo diidaya ee lagu beerlaxawsanayo mashaakilaadka caalamka islaamka ka jiraan inta ka xallinaynaa, Soomaaliya aan ka xallinaynaa. Waa been, waa kidb, waa niman maxaanku idhahdaye takrifalay, diintii ka fogaaday, Alla ka fogaaday. Inaan marka aan ay laxajecle iyo cabsi iyo nagu beeraan waxma macnaa ma samaynayso. Deegaankan iyo dadka deggan reerkan horeyaan u sheegay muxuu ahay doorkii aad horeyna uga soo qaateen, haddana aa weli aad ku suntantihiinoo waxaaba daliil u ah deegaankiina inaanu Shabaab imaanin, aanuu soo haweysanin, inuun soo dhex istaagin waayahan daba aad daliil u ah. Iskama jeclaanin reerkaan inta jecel yahay dhulkooda aan u dhaafno, yaanan la carqaladaynin, yaan la rabshaynin ma dhihin. Tabaraa u diidday, tabarta u diiddana qoryaha aad haysataan oo wiil iyo waayeel iyo waalid saad u leedihiin aad isdhex fadhidaan oo aad u taagan tihiin waaye. Waxaan rabaa meeshaas horeyna waa idin sheeg Soomaali iyo degaankan dadka deggan oo dhammaad mathaali u tihiin, mathaali noqda. Dadka degaankan deggan oo dhan min corner ilaa corner sharafay leeyihiin, li'anna waa diideen Shabaab. Ciidankii dawladda waa joogaa, saraakiishii dawladda waa joogaa, anigoo madaxweynihii jamhuuriyadda dadka ugu sarreeya waa kanaa, waa imid, qof maqan ma jirto oo la sugaayo gadaal jirta maanta oo hebel markuu yimaadaa muxuu ahaa yaa dib u xorayntu bilaabanaya ama la xoroobi doonaa qof la dhahayo ma jirto. Waay kanaa waxa iga dambeeyo dhanna waa sugayseen, wasiirraa sugayseen, jananaa sugay, waa laydin wada imaana. Laakiin dadka aan ula saaranaynaa waa adinka. Guulaysta, guushiinna ogaada, guushiinna guul Soomaaliyeed waaye. Min Raas Gambooni ilaa Raas Caseer ilaa maxaanku iraadayey meesha la yidhaahdo Laawi Cadde, inta ka dhexaysa Soomaaliga degane ku nool ayay guusha meeshaan laga sameeyey guul u tahay. Meel kasta oo khawaarij joogto guusha laga keeno waa guul Soomaaliyeed. Haddii ay tahay midda Puntland ka socota ee buurahaas lagula dagaalamaya Daacish, guusha ka timaada waa leenna annagaa iskale. Deegaankan muxuu ahay Burshiikh iyo maxaa Sumadaale iyo maxaanku yidhahdaa meesha la yidhaahdo Biyo Cadde iyo Xagar iyo tan laga keenana Soomaaliyo dhan maaleed waa guul Soomaaliyeed waay. Khayr iyo nabad iyo guulaan idiin rajaynaa insha Allahu. Markii ugu horreysa uguna dambaysa maaha, waa isu soo noqnoqon doonnaa. Guulaysta insha Allah. Ballanaan kala galnay inaad maxaanku idhahdaa dagaalka Shabaab guul iyo khayr. Halkaan geedkan in badan aan isugu soo noqnoqonayna haddii Alla yidhaah.